الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله تعالى waxaan kelmad kooban aynu ka odhan doonaa mawduuceennii taxane ahaa ee ka warramayey shaydaanka iyo awaamirta uu bixiyo iyo ibni aadanka siduu u faray ee dabeetana ay u fuliyeen. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya Ibliis iyo cadaawadnimaduu inoo hayey ayaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay inuu dhaartay oo uu yidhi: "Ilaahayow, waan amri oo waan fari oo waan fari oo waxay bedeli doonaan khalqiga iyo qaabka aad u abuurtay iyo sidaad ugu talagashay." Maanta waad arkaysaa aayaddaas iyadoo xayawiya nool, waayo waxaad arkaysaa in la bedelay muuqaalkii qofka gebigiisiiba, qaar jidhkoodii bedelay oo isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu lab ka dhigay dhadig iska dhigay, iyo qaar Ilaahay isagoo dhadig ugu talagalay oo dhadig uu yahay dabeedna lab iska dhigo xagga isu guuriyey. Kulli haadaas waa min awaamirtii iyo ballankii uu shaydaanku qaaday ee uu yidhi: "Fala yugayirunna khalq Allah." Ilaahay khalqigiisay bedeli doonaan, wax kalay la iman doonaan. Qaar baa isturqay oo isu yeelay midabo gaara oo lambara isku qoray. Qaar baad arkaysaa intuu garhkiisiiba xiiray oo dabeetana uu la soo hadhay oo uu shawaaribtaasoo keliya daayey oo garhkii muldhiyey. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay sidan iguma fiicnee, sidan iguma wanaagsanee, waxa ii wanaagsan anigoo sidan u muldhisan oo aan dumar u ekaado. Caaisha radiallahu tacaala canhu waxay ku dhaaran jirtay: "Waxaan ku dhaartay Ilaaha ragga ku qurxiyey garhka." Saa ogeed garhku waa sharaftii ragga. Waxaad arkaysaa nin loogu taaglay oo muldhiyey. Dayada lafteedu waa maxay? Waa khatuwaadkii iyo tallaabooyinkii shaydaanka. Wuu raacay, wuu muldhiyey, markaasu wuxuu leeyahay: "Sidan aan ku fiicanahay." Mee kuma fiicnide, tallaabooyinkii shaydaanka ayaad raacday. Ta labaad, waxaad arkaysaa dee imanka adduunka waad arkaysaa qaylada ka baxaysa iyo waxa ka taagan ummad dhan oo la leeyahay marka hore nin buu ahaa, laakiin imanka xaggan uu noqday, iyo inan buu ahaa ama qof dumar uu ahaado, imanka xaggan uu guuray. Kulli haadaas waa maxay? Waa tallaabooyinkii shaydaanka. Marka walaalayaal, qofka muslimkii waa inuu ogaado Ibliis inaanu nasanahayn, inuu habeen iyo maalin kugu soo maqan yahy, inuu intaas oo goor dhaartay: "Ilaahayo, waan amri oo waan amri oo waxbaan fari oo way yeeli." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu le: "Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu." Yacni ballankiisii baa ku rumoobay. Saa awgeed waa inuu qofka muslimkii digtoonaado. Ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Shaydaanku cadow uu idin yahaye, cadow ka dhigta." Haddii aanad cadow u arki weydo, habeen iyo maalin wuu kula daba taagnaanayaa, habeen iyo maalin amaamur buu ina siinayaa, habeen iyo maalin war buu kuu sheegayaa, habeen iyo maalin dad buu isku kiindirayaa. Kulli haada waa khadawaadkiisi iyo tallaabooyinkiisi, maarata wixiisii buu raacayaa. Saa awgeed waa inaad markaa aanad noqonin mid tallaabooyinkiisa raacraaca, mid isaga dabagala, mid isagoo hogaansama. Waa inaad habeen iyo maalin adkaarta ka hoos gashaa, Ilaahi subxaana wa tacaala ka hoos gashaa, aad maaragtay digtoonaataa. Haddii kale waxaad noqonaysaa mid khadawaadka iyo tallaabooyinka shaydaanka raacraacoo dabagala. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwii jidka Ilaahay raaca, shayaadiinta ka digtoonaada, dariiqa xaqa Ilahi subxaana wa tacaala ha inagu sugo, aakhiriya adduunka ba Allah ina badbaadiyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.